Nabadii ay xukuumadda xidhay ee wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdigii uu la socday ay geed walba u fadhiisteen ee ay guriguri waraaqaha iyo magaranaysa kalsoonida uga qoreen, shalay iyo maantaba reer Awdal iyo Samaroon baa jebiyey, dagaalka bilaabay, xabadda riday, daacid maalin kasta cadow loo soo raaco. Wallaahi bilaahi tale habaanaa yeeli. Diyaar garoobaan leeyahay, nabadii colaad midu loo keena reer Awdalow.
Ree Awdal say sheegeen deegaankoodii ay lahaayeen ayay difaacanayaan, say hore u sheegeen. Marka waxaad leedahay, Suldaan, ha difaacanina deegaankiina miyaa?
Deegaanka ay difaacanayaan waa kee? Deegaanka waa la degaade, anaa la dego, la deegaana. Had bay Saaxil ay la leedahay. Geeleegaa daaqa meesha la yidhahdo Saylac iyo Lughaya oo waftiga lagu xagaldaacinayay. Colaad iyo nabadkaa qaataan baanu reer Awdalow idila guddoonsanayna, diyaar garoobaan cawle.
Marka reer Awdal Somaliland miyaanay ahayn? Maxay tahay colaadaad leedahay way qaateen oo idinla guddoonsanna?
Nabadgelyo adeer way yihiin, balaayaa ku shaqaysanaysa. Xeer baa inooga yaallaba, xeer baa inooga yaalla. Somaliland waa la difaacaya, waana difaacayna haddii lahayd masha Allah bibillahi karim.
Somaliland ayagii adiguba miydaan isku si inay u difaacataan ahayn? Maadaa keligaa difaacanaya, Suldaan?
Waa la wada difaacaya haayo, iyaga wixii daqalda waa la qabanaya. Waxaan wax la aqbali kara maaha. Maalin walba marka Somaliland tallaabo ay u dhaqaaqdo ee ay magaranaysaa tallaabo hore u qaado, haddii halkaa loo soo fadhiisto oo la carqaladeeyo oo cadow loo soo raaco, ada dulqaadkii intaas uu naga soo dhamaanaya. War qolo waliba waxaanu idinka rabnaa nabadii colaadkaa qaataa inaanu idinla guddoonsino, nabadii colaad midu loo keenaan leeyahay. Xaaladda nabadgelyo darro ee kasoo noqnoqonaysa deegaanada Awdal iyo Salal uma arkaayo inay tahay colaad ka dhexaysa laba beelood, balse waa mid xukuumadeysan oo xukuumadda Somaliland lagu majaxaabinayo weeye, mid dowladnimada lagu diidan yahay weeye, mid cadow shisheeye loogu magaranaysaa lagu gacan siinayo weeye. Arrintaasina waxa ay ku tahay Somaliland meelka dhac guud ahaan. Markaan ka hadlo deegaanadaasi oo ahaa dee deegaanadii awalba Somaliland dee marka ay adag tahay lagu baxsanayay, Somaliland maanta inay usoo horseedaan cadow ama ay cadaawad usoo qaadaan horta maanaan filaynin, manaanaan eegaynin. Saddex qodob un baan doonayaa inaan halkan aan ka iftiimiyo oo aan leeyahay. Midna beelaha ku dagaalamaya deegaanadaasaan doonaya inaan ku idhaahdo. Qodobna ciidamada goob dadka deegaanada lagu dagaalamayo dhex jooga baan kelmad odhanayaa. Qodobna mas-uuliyiinta ka soo jeeda deegaankaasi ay colaadu ka socoto iyo dhaqankoodaan kelmad odhanaya haddii lahayd.
Haye.
Ugu horeyn, labadaa beelood ee walaalaha ah waxaa lagu baaqayaa labadiina qoloba horta marka hore shaydaanka iska dhaara. Marka labaad, nabadgelyada cidna idinku eegi mayno, colaadaasi idinku dulqaadan mayno. In badan baanu idin eegaynay. Qolo walayba soo tasho, ama nabad noo keena ama colaad noo keena. Ciddii caawa colaad go'aansatana cudud qaran baan hayaan dagaal geliya caawa oo nabadda ku dagaalamaysa oo dowladnimada difaacaysa, qorigooda iyo xabadooda qaalaha lagu ururayna diyaara baan caawa hayaa. Somaliland maanta waxa ay gashay marxalad cusub, beeshii caalamkay ka mid noqotay. Labada qolo waxaa leeyahay, qolo walayba soo tasho, colaad iyo nabad kala qaataan baanu idinla guddoonsanaynaa. Ciidamada qaranka, maalin walba dushiina in maati iyo dad isku laayaan shicibi waa laga qurux badan yahay. Ciidanka qaranku waxay amar ku qabaan ninkii qori sita inay qabtaan oo ay xidhaan, hadduu ku dagaalamana ay ku dilaan. Soo maqli maysaan? Ciidamada qaranka ee jooga deegaanadaasi waxaa amar ku qabtaa ninka nabadda diida ee nabadgelyada ka hor imanaya inaad dishaan oo aa maganaysaa tallaabo ka qaadaan. Ciidanka qaranku, Cabdiraxmaan, way ka odayeynayaan, annaguna way ka askareynayaan, annaguna waanu ka odayeynaynaa. Si gaara walaalada beesh dhaqanka beelaha Samaroon, Suldaan Samatar, Suldaan Ibraahim saaxiibkay, Suldaan Maxamed, Suldaan Saleebaan, Suldaan Dawel iyo dhammaan Suldaan Baada iyo dhammaan dhaqanka, waxa aan leeyahay mas-uuliyadda nabadda cidna u dhiibi mayno. Nabadgelyada haddii aan nabad, haddaad nabad doonaysaanna waanu idin diyaar baanu idin nahay. Tabashadiinaanu eegaynaa, waxaad tabanaysaan baanu eegaynaa. Haddaad go'aansataan inaad colaad qaataana, diyaar waxaanu nahay qaranka iyo dalka iyo dadkaba inaan difaacna haddii lahayd. Beelahaasi deegaanadaa dega saamiga xukuumadda waxa ay ku leeyihiin matalaad madaxweyne ku-xigeenka ugu sarreeya. Ayaan darro weyn baan u arkaa in iyadoo waxaasi dhacaya inuu Hargeysa loo dhex fadhiyo.
Adiga madaxweyne ku-xigeen, adiga iyo xukuumadda wixii wasiiradaada ahiba, deegaankiinii ku noqda, dadkiinii la soo tashada, nabadii colaadii noo keena. Waxaan wax la aqbali kara maaha. Maalin walba marka Somaliland tallaabo ay u dhaqaaqdo ee ay magaranaysaa tallaabo hore u qaado, haddii halkaa loo soo fadhiisto oo la carqaladeeyo oo cadow loo soo raaco, ada dulqaadkii intaas uu naga soo dhamaanaya. War qolo waliba waxaanu idinka rabnaa nabadii colaadkaa qaata inaanu idinla guddoonsino, nabadii colaad midu noo keenaan leeyahay.
Waayi, reer Awdal amba bulshada ku dhaqan gobolka Awdal guud ahaantii, caasimadooduna tahay Boorama, waa dadkii Somaliland 93-kii soo dhisay. Marka maxay tahay colaadan aad maanta leedahay gaar bay ugu baaqayaan, iyadoo la ogayay qarannimadu halka ka taagan tahay iyo tacabkii ay geliyeen Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland?
Cabdiraxmaanoo, garta gar iyo gardarraduma sinna ee colaadda maanta aan reer Awdal aan iyada u sibi saarayaan leeyahay, idinkaa magaranaysaa xagaldaacinaya nabadii ay xukuumadda xidhay ee wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdigii uu la socday ay geed walba u fadhiisteen ee ay guriguri waraaqaha iyo magaranaysa kalsoonida uga qoreen. Shalay iyo maantaba reer Awdal iyo Samaroon baa jebiyey, dagaalka bilaabay, xabadda riday. Haddaba garatay, ma qarsoona, waa la is og yahay, waa sali baa lagu wada fadhiyaa, waa dhaqanka Boora baa xabadda laga wadaa oo laga hurinayaa oo colaadda lagaga baaqayaa oo wafdiga lagu xagaldaacinayo. Colaad iyo nabadkaa qaataan baanu reer Awdalow idila guddoonsanayna, diyaar garooban cawle.
Marka reer Awdal Somaliland miyaanay ahayn? Maxay tahay colaadaad leedahay way qaateen oo idinla guddoonsanna?
Nabadgelyo adeer way yihiin, balaayaa ku shaqaysanaysay. Nabadgelyada waanu reer Awdal waanu kula dagaalamaynaa, nabadgelya darrada waanu ka qabanaynaa. Hadday wax tabanayaan si saxa u soo fadhiistaan miiska wadahadalka, waxay tabanayaan waanu la eegaynaa, laakiin ka yeeli mayno afduub iyo nabadgelyo darro iyo xagaldaacin maalin kasta cadow loo soo raaco. Wallaahi bilaahi tale habaanaa yeeli. Diyaar garoo baan leeyahay, nabadii colaad midoo loo keena reer Awdalow.
Reer Awdal say sheegeen deegaankoodii ay lahaayeen ayay difaacanayaan, say hore u sheegeen. Marka waxaad leedahay, Suldaan, ha difaacanina deegaankiina miyaa?
Deegaanka ay difaacanayaan waa kii? Deegaanka waa la degaade, anaa la dego, la deegaana had bay Saaxil ay la leedahay. Geeleegaa daaqa meesha la yidhahdo Saylac iyo Lughaya. Deegaanka ay sheeganayaan waa kii? Ma deegaan baa lakala leeyahy? War waa xaalad kale iyo maganaysaa arrin la soo waariday, cadow baa ku shaqaysanaya.
Marka waayo cidda ku shaqaysanaysaa sheegaysa? Anigu ma ogin cid ku shaqaysanaysa reer Awdale.
Waa cadowga Somalilanimada diidan. Waa waxa weeyaan dowladdan sproolka ah ee magaca Jabuuti sheegata ee bartaa magaranaysaa ka dhisan ee Somaliland kansarka iyo virus kuwa ayaa Somaliland xagaldaacinayso, iyagaa dhex maraysa.
Suldaan, anagu cadaymo ma hayno in reer Awdal cidi dhex marayso, laakiin waxaan ognahay in saamigii xukuumadda ay ku lahaayeen ay ka hadlayeen, sidoo kale deegaankoodana ay sheegeen inay difaacanayaan. Marka waxaad leedahay labadaas ma jiraan miya?
Somaliland way xukumeen intaasoo sano, intii ay dhisnaydba madaxweyne ku-xigeen bay ka ahaayeen. Dowladnimada iyagaa ku faa'iiday. Beelaha gobollada bariga iyo marka galbeedka loo eego, dowladnimada cidda qolay ka faa'iiday waa reer Awdal. Balaayaa ka maqan maanta, wax allaaliya wax ka maqan ma jiraan. Somalilandna keligood ma aha. Qalad iyo magaraysaa wixii ka baxsan xeerka iyo shuruucdii dastuurka ee gurigooda Boorama caawa lagu soo diyaariyey, wixii ka baxsan ee ay la yimaadaanna waynu ku xisaabtamaynaa. Xeer baa inooga yaallaba, xeer baa inooga yaalla. Somaliland waa la difaacaya, waanu difaacayna haddii ilahay masha Allah bismillahi karim.
Somaliland ayagii adiguba miydaan isku si inay u difaacataan ahayn? Maadaa keligaa difaacanaya, Suldaan?
Waa la wada difaacaya haayo, iyaga wixii daqalda waa la qabanaya, waa loo nasteexanaya, haddii diidaana waa lagula dagaalamaya, Cabdiraxmaanow.
Dowladdu ilaa imika, Suldaan, kamay hadlan, umay odhan reer Awdal ayaa qalad leh. Maxay tahay adu qaladka dowladdii aad ka hor sheegaysay aad reer Awdal dhakada u saaraysaa, Suldaan?
Dhaqan baan ahay, mas-uuliyad baa saaran nabadgelyo. Deegaankanna waa deegaan aan la dego, dhibtooda way soo gaaraysaa. Walaalnimo sidan baan ku qaabilayna waan kuuli. Mas-uuliyadda aanu dadka iyo deegaanka aanu hayna waxa weeye nabadgelyada, inaanu gacanta qabanno qofkii qaldan. Ka yeeli mayno Suldaan Dhawel iyo dhaqanka Awdal maalinta ay ergada ama ay dhexdhexa ay ergadoodu ay ayagu ergada yihiinna ummadda inay dhegaystaan maqalaan ummadda Somaliland. Maalinta iyaga ergada laga rabana inay dagaal fadhiistaan ka yeeli mayno.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar, Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanadii 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeenii maalinba way soo jeedaa.
Dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciya ka Hargeysaba waan la tegey. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 0633907187. Somtefna waa isaga oo Telesom ah.